Sanaanta bulshada reer Somaliland, gaar ahaan welibana afka ka dhowri maaye aan leeyahay reer Sheekh Isaxaaq ka muuqata ayaan halkani rabaa inaan isku dul istaago. Waxaa fadlan kaa codsanayaan marka hore muuqaalkan inaad like saarto ee siina share garayso, meel fog muuqaalkan aad iga gaadhsiiso. Waayahay, aan ku horeeya war la hayaa ee xiise male. Xalay toole already sidaad wada ogsoontiinba, hay-adda iyadu qaabilsan gaadiidka cirka waxa ay soo saartay oo ay ka saartay isla wixii hore ugu jiray ee ahaa haddii xataa Hargeysa iyo loo socdo Berbere iyo Burco iyo Boorame iyo Ceerigaabo iyo meel kastoo maanta ka mid ah Somaliland, gobol kastoo ka midaba, inaan lagu geli karin isla fiisahaasi oo ay online-ka ay hay-addaasi ay hore ay ugu qornayd in lagu gelayo isla fiisahaasi, qofkaan fiisaha sidanin fiisahaasi aan sidanina uusan gelaynin. 100% xali toole ayay ka saartay. Sidoo kale diyaaradahaasi kala ah Ethiopian Airline iyo sidoo kale Fly Dubai iyaguna waa ay u hoggaansameen oo 100% halkaasi iyaguna way ka saareen, oo qof kasta oo maanta Hargeysa Berbere imanaya iyo gobol kastoo Somaliland ka mid aba waxa uu ka qaadan doonaa fiisaha marka uu soo galo isla dalka, oo 100% EVC wixii la idhaahdo halkaasi maahe ay uu ku cunay. Haddaba arrinkaasi sidaasi arrin lagu daynaya maahe, waa arrin lagu soo rogaal celinayo 100%, qorshayaal kalena loo qorsheynayo sidii Somaliland ee lagu cunuqabatayn lahaa. Marka 100% shacabka ahaan iyo xukuumad ahaanba waa inaynu mar walba aynu u diyaargarownaa sidii aynu uga hortegi lahayn. 100% maanta waxaa la doonayaa in hawadaasi Somaliland diyaaradaha dulmara ay ogolaato. Midaasina waa midda dhabarjabka ugu weyn soo gelin doonta Somaliland. Maanta Somaliland sidaas ay hawadeeda ay u maamulanayso ay u diiday inuusan mari karin diyaarad iyada amraan ka haysanin. Tabtaasi halkaasi ha ku taagnaato. Midda kale lagu xigsiinayaana ha noqoto, ha laga shaqo galo sidii nambarka +252 aga ah looga shaqayn lahaa ee looga saari lahaa waxaa la idhahda Somaliland ee laba nambar oo kala duwan oo laba furo ah loo samayn lahaa. Taas ayaa shaqadeedu maanta xukuumadka ahaan iyo shacabka ahaanba ay noo taallaa. Intaasaan kaga baxaya arrimahaasi. Waayahay, 100% maanta waxaa laga shaqeynayaa deegaanadaasi galbeedka Somaliland sidii layskaga horkeeni lahaa bulshada ku dhaqan, gaar ahaan isla Ciisaha iyo Samaroon. Welibana waxaa ka shaqaynaya kuwo iyagu Ciise ah iyo Samaroon ah.
Dhibta ay sameeyeen haddana ka mid ahaa nimanka Ciise walaalaheena ay sameeyeen, waxba looga hayn maanta. Samaroonku waa dad Ilaahay yani caloolniyad wasami ku abuureen, cuqdad iyo cudur iyo cunfi lahayne. Waxay sameeyeen markii iyagii oo nimankani sameeyey in markii gobonimada Somaliland la qabsaday, markii waa kuwii SNM la shaqaynayay, SNM bay la shaqeeyeen. SNM waxay u samayn jireen sometime sahankii waxbay u samayn jireen. Nacayb Samaroon ay u qabaan bay SNMta u raaceen. Halkii ay haddii Isaaq iyo Samaroon isqabteen, waa saddex reer oo walaalaa. Isaaq waxa weyn waa Mahadir, Samaroonna waa madoo, Samaroonna waa Madaluug dir, Ciisena waa Madooba dire. Halkii ay gogol u dhigi lahaayeen ma ay samaynina, waxay sameeyeen xasaradii oogantay ee talisadii iyo nidaamkii waqtigaas Siyaad Barre ay ka dambeeyeen calaaduul waxay raaceen Isaaq bay raaceen, iyagoo markaa doonaya Samaroon sidii loo baabi'in lahaa. Wixii Ilaahay baabi'iyuun baa la baabi'iyo.
Waayahay, ninkaasi maxaa hadalkani ka yeersiiyey? Adiguba caqli baad leedahay. Waxaa ka yeersiiyey waa in uu idhaahdo amba uu ka dhaadhiciyo isla Ciisaha in hee uu Isaaqi uu shalay toole markay ay taageerayeen ee ay sababta ahaayeen, inuu Ciisuhu shalay toole uu taageeraye isla Isaaq, maantana uu Isaaqi uu Samaroon uu ka raacay. Inta uu socdaa waa intaa, waa pointigaas. Intaas ayuu rabaa oo aan ahayn welibana dadka deegaanadaasi dega gobolka Selel iyo gobolka isla Awdal. 100% kani waa barsaabkii gobolka Selel, waa nin Ciisaa, 100% sidani ayuu taagan yahay.
Dowladdu waxay wada hadal iyo arrin bay isla gaadheen odayada gandaha beesha Ciise. Sidaa oy tahay, qabashada wakhtiga, nabadgelyada guud, ilaalinta wakhtiga la qabanayo, cidda la marti qaadayo, dowladdaa iskale. Go'aamadaa oo dhan dowladdaa ku dhawaaqaysa.
Haddii uu barsaabkii gobolku uu amarada dowladda leeyahay ha loo hoggaansamo, iyada ayaana xaq u leh xilliga la qabanayo iyo ammaanka in ay iyo cidda weliba laga soo qayb gelinayo, maadaama barsaabkiiba uu amaradaasi isagu uu bixinayo, welibana yahay nin Ciisaa. Waa maxay maanta shacabka Ciise sababta loo kicinaya?
Ee ay u qaadanayaan calan Jabuutiya, ee ay u gubayaan calanka Somaliland, ee loogu xuuxinaya calanka Jabuuti. Waxaa la rabaa keliyata in ay soo baxaan kuwa reer Sheekh Isaxaaq ah oo le Ciiso afar xabaad tiidin oo waabay maanta miidiyaha waabay ka leeyihiinba Ciiso afar xabaad Somaliland ka tiidin. Ardooda adeer gacalayaal ka dareero, dal baad leedihiin. War adeerayaalo reer Sheekh Isaxaaq inta laydila doonaya waa intaas inaad tidhahdaan oo sheekada loo bedelo qabiil oo qabaa'ilnimo loo bedelo, qabiil baasha laga dhigo, sidii Laascaanood oo kale looga dhigo. Waxaa ka dhigaya ee arrinkaasi wataana waa rag dibadda ka socda oo 100% beelahaasi kasoo kala jeeda, Samaroon iyo sidoo kale Ciise, oo Ismaaciil Cumar Geelle maanta Ciisaha halkaasi degan iyo Xasan Xabaalo fadhaba 100% odayaal ka mid ah Ciisaha iyo kuwa Samaroontaaba ay Xamar ay lacag ka soo siiyaan. Horena way iga soo siin jireen oo kuwii joogay ee halkaasi ka hadlayay 100% halkan aanu idinkula wadaagnay. Qofkii doonayaana waa uu soo raadin karaa miidiya, uu kasoo dhex raadin karaa hadallada ay ka lahaayeen. Maantana kuwii ayaa halkaasi ka shaqo galay. Waxa ay shaqada ka hayaanna waa inay qabaa'ilka meeshaasi ku dhaqan dadka deegaanka ku ah ay halkaasi iskaga hor keenaan. Sababta waxaa la isku haystaa waa buug. Halkaa xeerka Ciisaha laguma soo bandhigi karo iyo waa lagu soo bandhigi karaa. Waa waxa aad u fudud oo buug ma ahan mid dhul maanta Ciise ka qaadaya amba Ciise u samaynaya dhul cusub, sidoo kalena Samaroon dhul ka qaadaya amba Samaroon dhul cusub u samaynaya. Wuxuu waa buug, dhulkuna sida loo kala degan yahay waa la yaqaanaa. Laakiinse arrintani waa wax layskugu soo dhuumanayo, waana wax la rabo in arrinkani dabbesiina lagu sii qabto. Marka waxaan leeyahay gaar ahaan reer Sheekh Isaxaaq, labada reer ee reer Somaliland ah, labaduba waa reer Somaliland. Samaroonna waa reer Somaliland, Ciisena waa reer Somaliland. Inta ka degta amba ha yaraadaan amba ha badnaadaan, labadaba waa inan dhex ka ahaataan xukuumaddu sida ay dhexda maanta ay uga tahay 100%. Intaas ayaan leeyahay reer tolka iyo reer Sheekh Isaxaaq. Waxaan arkay sidoo kale dadyo fara badan oo reer Somaliland ah oo haddaan afkaba ka dhowrin reer Sheekh Isaxaaq iyo Samaroonba ah oo ninkani u jawaabayay. 60 jir weeyey baan maleeyahay mise 70 jir asaasatay sidani le.
Waxaan rajaynaynaa wax wanaagsan Salaasa inay ka soo baxaan, waana loo diyaargaroobay. Waxyaalaha ugu fiican aan doonayna waxaa ka mid ah in ugaasku ku dhawaaqo inaan ka goonay inagu Somaliland. Ugaasku ku dhawaaqo waan rajaynaynaa, iyada waan doonaynaa, waayo maamulkan Hargeysa ee Soomaalidiidka ah ee argagixisada ah lama noolaan karayno, wax inaga dhexayn karaa ma jirto haba yaraatee. Marka inaan ka baxno innagana dan bay noo tahay, Jabuutina dan bay u taho, nabadgelyada Jabuuti bay dan u tahay inaan inaguna maamul ka samaysano Saylac iyo degaankeenna ka samaysano.
Dadka noocaasa markaa 100% ee waxmagaratada ee 60 jirka iyo 70 jirka u dhexeeya iyo wixii ka weyn ayaa loo soo adeegsadaa dhalinyaro ubaxa iyo jiilashii kala dambeeyey ee reer Somaliland ku dhashay ee nabadaasi kusoo barbaaray iyo sharaftaasi aynu maanta aynu ku noolnahay. 100% dhalinyaroy, waxaa idin leeyahay kuwaniyeyna xaabahee idinka dhigan. Hadduu xataa adeerkaa yahay, hadduu walaalkaa yahay, adeerow gacayaanu xaabo idinka dhigan. Ninkaasi caqliyadiisa wuxuu rajaynayaa inuu Ugaaska Ciise uu yidhaahdo beesha degan ee Ciise ee Somaliland degan maamul goboleed baanu samaynaynaa. Taasi ayuu ka sugayaa. Laakiin adeerow gacali, Ugaaska Ciise waa qof intaa ka qiimo badan oo ka sharaf badan oo caqliyadiisa qaba 100% oo oday dhaqana. Markaa u malayn maayo waxyaabahaasi inay ka suuroobaan. Marka waa qof iska rajaynaya wax xanuun ah oo isaga ku jiro amba caabuq isaga uu qabo in ugaaskiisi dhammaanaa uu la qaato. Marka 100% arrimahaasi maanta Saylac ka taagani wax kastaba xukuumadda ayaa faraha ku haysa, xukuumadda ayaana iyadu xalkeeda laga rabaa sidai ay u xalin lahayd. Waxaan leeyahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ah Ciise iyo Samaroon, 100% idinkuna xaalka dejiya. Dad halkaasi wada degan oo si sharaf leh u wada degan baad haydaan. Dad dhul isku haysaanna deelmadeer sidiina isku raadsada. Reer Sheekh Saxaaqo, idinkana waxaa idin leeyahay nimanka aynu tolka nahay Samaroon iyo Ciise labadaba ilmaadeer dadka ha kala dhex gelin oo ha kala taageerin. Haddaynu kala dhex gelaynana, hadday wax isku hayaan, waa inaynu dhex u noqonnaa oo nidhahnaa war maxaad rabtaa iyo ama maxaad rabtaa. Inagu aynu dhex u ahaano oo aynu ka shaqayno wanaagooda iyo sharaftooda iyo sumcaddooda. Taasi ayay Somaliland sharafteedana ku jirtaa, taasi ayay Isaaqnimada sharafteeda iyo Samaroon isaaqnimadeeda sharafteeda iyo sidoo kale beesha Ciise sharafteeduba Intaasi ayay ku jirtaa. Marka 100% waxaa idin leeyahay, yaan laydinka faa'iidaysan, walaalayaal, sidii shalay toole inooga faa'iidaystay Dhulbahantihii intaasoo sannadood lagugu soo diraya lacagta adiguna aad ku siinaysay, sidii ay Somaliland ay usii haysan lahaayeen. 100% yanay taasoo kale maanta galbeed ka dhicin ayaan idin leeyahay, oo wixii hore ka dhacay bariga Somaliland ha lagu quus qaato.